Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya shaqaalaha caafimaadka bulshada iyo marwooyinka caafimaadka Galmudug, waxaana qabanaya Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, iyadoona lagu qaadan doono tababarkan inta uu soconayo caabuqa coronavirus ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada loo sameynayo. Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Axmed Maxamuud, ayaa ka warbixiyey tababarkani, waxa uuna la dardaarmay ka qaybgalayaasha in cashirada sida loo bixinayo ay u qaataan.
Koowaad hadda tababarkooda uu bilaabanayaa, 3da maalin oo soo socota na uu halkan ka socon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo in tababarka la siiya uu isbeddel badan ku sameeyo bulshada dhexdeeda, wacyiga uu sii baahiyo, muxuu ahaayey, gaarsiiyo aqoonta ay meeshan ka qaadaan iyo midday hore u lahaayeen oo laysku daray inay gaarsiiso in bulshadeennu ay, muxuu ahaayey, xilligan adaga lagu jiro ee COVID-ka ay bulshada gaarsiiyaan ka hortag fiican, wacyigelin fiican, is-ilaalin fiican, inay dadkuna ayaguna is-ilaaliyaan, dadka kalena is ilaaliyaan xilligan adag, si aan uga gudubno marxaladan, muxuu ahaayey, kumeelgaarka ee adag ee uu keenay cudurka coronavirus. Sababta loo tababarayo dadkan meeshan laisugu keenana waxa weeyaan inay cilmigaas qaadaan. Wasaaradda caafimaadka waxaa u jooga dad tababaran oo khibrad sare u leh, muxuu ahaayey, COVID-ka iyo kahortagiisa iyo sida loola tacaamulo. Dadkaas ayaa maalmaha soo socda tababarka bixin doona haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa kula taliyey isna dhankiisa ka qaybgalayaasha in cilmigani ay ka faa'iideystaan, bulshadana ay kula laabtaan, isagoona sidoo kale ka warbixiyey Wasaaradda Caafimaadka oo dardargelin lagu samayn doono.
Ka faa'iidaysta cilmigan, gaarsiiya bulshadiina adeegii aada horey u hayseen oo bulshadiina ugu adeegi jirteenna laba jibaara. Wasaaraddii waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, markaan waxaan u malaynayaa Galmudug xoogaa waxaa ku soo kordhay, maaragtay, isbeddel baa yimid. Madaxweynaha wuxuu xoojinayaa oo xalada nagala hadlayay in shaqooyinkii habacsan oo maaragtay wasaaradaha ka jira maaragtay la dhiirigeliyo, uu arko shaqo socota. Intaas halkaas qofaa jooga, halkaas qofaa jooga, ma shaqaynayso. Inta xarun baa ka furan, ma shaqaynayso haddii shaqadii dhabta ahayd ee la rabay aysan soconin. Waa la maaragtay isxisaabin baa jiri doonta. Waa maaragtay qof walba waxaa lagu soo booqan doonaa xarunta ama meesha uu ku magacaaban yahay lagu soo booqan doonaa.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa kaalin xoogan ku lahayd ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada loo sameynayo xanuunka coronavirus awgiis, lagana sameeyey deegaano fara badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana maanta shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalihii sida dhow ula shaqeeyey wasaaradda iyo sidoo kale gaadiidka ambalaasooyinka ee ka howlgelaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.